Soo dhowaada walaalayaal, waa Duqbilow. Waxaa sidaa loo jiida arkaysaa waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa gabadha sidaa u dilaya ee sidaa dhulka ugu jiidayo waa ciidanka ka amar qaato Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Puntland shacabkeedii dhibaatay ku jiraan. Mar haddii dumarkii sidaa loo gelayo, loo qaawinayo oo dharkii looga dhigayo oo dhulka loogu jiidayo, raggii iyo dhallinyaradiina waa ka daran yihiin yaanu filaynaa. Fiiriya gabadha sida loo gelayo Soomaaliya. Waa arrin aad iyo aad looga naxo weeye, waa arrin aad iyo aad looga fajaco weeye. Ma garan karno xaaladda kaliftay in hooyo Soomaaliyeed sidaa loo jiido. Fiiri kuwan kale haddana fiiriya. Waxa waa gabar wey. Fiiri si dhulka loogu jiiday, wuu qaawinayaa. Waxaa laga yaabaa gabadha in dharkii dhan baa laga dhigay, waad u jeedaa. Fiiri, dericii iyo cambuurkii buu jiidayaa. Waa ciidamada ka amar qaato Siciid Cabdulaahi Deni. Reer Puntland dhibaatadaasay ku jiraan, caburiskaasay ku jiraan. Intaas iyo in ka badan baa ka socda deegaanada Puntland oo aanan la duubin, la arkin. Shacabkii Soomaaliyeed dhibaatadaasay ku jiraan. Reer Puntlandow, waxba idiima harin. Mar haddii hooyooyinkiinni sidaa loo gelayo, loo qaawinayo oo ciidanka Dani sidaa u gelayaan, wax idiin haray ma leh. Waa inaad iska dulqaadaan cadowga oo gabdhihiinna aad xoraysaan. Soo dhowaada walaalayaal, waa Duqbilow. Waxaa sidaa loo jiida arkaysaa waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa gabadha sidaa u dilaya ee sidaa dhulka ugu jiidayo waa ciidanka ka amar qaato Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Puntland shacabkeedii dhibaatay ku jiraan. Mar haddii dumarkii sidaa loo gelayo, loo qaawinayo oo dharkii looga dhigayo oo dhulka loogu jiidayo, raggii iyo dhallinyaradiina waa ka daran yihiin yaanu filaynaa. Fiiriya gabadha sida loo gelayo Soomaaliya. Waa arrin aad iyo aad looga naxo weeye, waa arrin aad iyo aad looga fajaco weeye. Ma garan karno xaaladda kaliftay in hooyo Soomaaliyeed sidaa loo jiido. Fiiri kuwan kale haddana fiiriya. Waxa waa gabar wey. Fiiri si dhulka loogu jiiday, wuu qaawinayaa. Waxaa laga yaabaa gabadha in dharkii dhan baa laga dhigay, waad u jeedaa. Fiiri, dericii iyo cambuurkii buu jiidayaa. Waa ciidamada ka amar qaato Siciid Cabdulaahi Deni. Reer Puntland dhibaatadaasay ku jiraan, caburiskaasay ku jiraan. Intaas iyo in ka badan baa ka socda deegaanada Puntland oo aanan la duubin, la arkin. Shacabkii Soomaaliyeed dhibaatadaasay ku jiraan. Reer Puntlandow, waxba idiima harin. Mar haddii hooyooyinkiinni sidaa loo gelayo, loo qaawinayo oo ciidanka Dani sidaa u gelayaan, wax idiin haray ma leh. Waa inaad iska dulqaadaan cadowga oo gabdhihiinna aad xoraysaan.